Qofkuu Samaroon dhalay ee maxaa hedeene walaashiina lasoo raaciyey Ee la wasayaan sheegayaaye.
Naa waxa balaayaa dhashay waxba namay dhaline, naga tag. Hadal haye.
Samaroonoo haddaad xishoon weysiin, qolka ixtiraama, si fiican hanu hadalno. Annaga dumar baan nahay, dumar haddaan nahayna 100 baan nahay, boqolkiinaan dhaanaa, 100 Soomaali baan dhaanaa. Si fiican ha u sheekaysano. Dhalayoo ilmihii aabtigiisaan isku nahee, buuggan wax ku qorana waxa ku qoran.
Hadalka noora qaybiyo de, bal noora de, dad badan way joogaan hadalka noora
Bal inadeero inadeero nimankiinu markaa hadlaysaan dee reerku idin ixtiraamayaane, idinkuna
Haye haye, waa
Bal hadal Mee hadalka noora qaybiyo 5 daqiiqaba nagu
ixtiraam muujiya. Roone haddii aad diidaysaan in laydii jawaabo dadka ka xishooda.
Maxaan inii qaybiyaa? Hadlay kanaa hadlay bal.
Hadda laba hadda ninkaasu gabadh ninkaasu fiiri gabdhahaas hadda si qurux badan bay la hadleen, waxay dhaheen waa isdhalay.
Waar waanu ku waar waa waar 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 USB waan ku salaamay, USB dina way khasaartay.
Marka nin ilmaada reer anigu ma raba inaa isku caydaan meesha.
Waar khayr badan baan kuu Waar khayr badan baan kuu rajeynaya. Cadho Isaaq baa ku qabta, cadho Isaaq baad haysaa. Annaguna Isaaq waxba isuma hayno.
Waraaya kaaga dee maxaad USB da ugu celcelinaysaa?
Waar waanu ku waar waanu Waxaa waan burburinay anna raggii burburiyay annaga weyshaan.
Iskaga aamus meesha. Maya, waar bal horta adigu reer waa reer Reer badow, adu maxaa kaa khaldan dee?
Filinkaa ma fahansana weyse wey.
Maxaad ugu soo noqnoqonaysaa USB dan? USB baa la wasaay.
Hawlagii anagu burburinay beri hore, beri hore.
Dee Dee USB baa la wasaabaan kule, mud naga gal. Waxaan muxuu reer baadiyi isaguna?
War bal sug, muudka yaalka reer baadiyo yar sug. War horta ragga waa looga fiican yahay baroorta, waa looga fiican yahay. Wiilka Saciid ugu qorantay wuu ooyey, wuu baroortay. Raggu ma baroortaan, ceeb caleeg weeyaan. Hore baa loo sheegayoo waxaa la yidhi 500 oo sano ka hor.
Oo bal dee hadalka nooyara kala qaybi mise waan kaaga tegnaa jiir meel dhinac bay ka raantay.
Waa us kolka haddaad tagays waad hadashay xamil, dee gabadh baa hadlaysa.
Samaroon.
Wallahi dad aan hadlin baa jira wallahi saaxiibow. Amiin, ninka xildid ma hadlin, ninkan hoose ma hadlin.
Annagaan hadlin. Gabadha siiya baash.
Ragga waa u dhibaya gabadhaas ha dhamaysato, idinka idiin dhibaya, waa caadi, waa isgaarsiinaynaa. Kadarta afkana aanoo hagaajiya, hana iscaayinina, billah calaykum.
Aye waaye, baroortii lagu sheegay 500 oo sano ka hor unbay horta meesha la soo galeen. Wuu ooyey wiilkaas. Isdeji, ha ooyin. Ragga ooyinta waa looga fiican yahay, calaacalkuna ma fiicna. Kow. Tan kale leedahay waxbaa subag loo mariyana, qalbadaa idinka jabta buugga iyaga. Sodoh wax lagu sameyna ma jirta. Idinka eed wixii inta social media soo joogsateen sodoh ka hadle yidhi sodohaan nahay oo qaranka Somaliland waxba ma odhan karno, annaga waa la naqabaa, sodoh baan nahay oo madaxweyne ku-xigeenkaa sodoha oo kii lagu heesay sodohdii qarankaay. Sodohnimo adaa ku suntan, adaa lagu hayaa adoo hadlayo oo leh sodohdii qarankaan ahoo ma hadli karayo. Sodoh adigaan ku sara kacay, sodoh adigaan ku salaamayaa, sodohdii qarankay soo dhow. Ninkii loogu heesay baa tahay sodoh, sodoh cid kale.
Salaamo dhammaantiin bayaa, khayr badan baan idin rajeynaya.
Oo qalbilicsan buugga yagan qalbadu idinka jabtayna Allaha idinka reebo.
Aad gabdhaha jacaylka iskala sheekayso.
95 dowladood ayaa aqoonsan.
Somaliland guuli baan leeyahay, Somaliland way guulaysatay, wada dhismi doontaa.
International buu noqday buuggan. Qalbadda Allaha idinka reebo Samarooney, Samarooney, qalbadda Allaha idinka reebo.
Khayr badan baan
Buuggani uu tegay oo uu tallaabsaday, mana gaadhaysaan dowlado islaamka
Dee lagu dhigi maayo haddaa ku idhaahda ka waran buuggaa aad sheegaysaa haddaa haddii sare lagu dhigi waayo ka waran.
ummadda Soomaaliyeed
Itaal bay doontay itaal.
Mana boqontiina xeer ku jabin
way u riyaaqday.
War dee Siciidow ha dhamaysatee sugdee.
lagu dhigi maayo haddaa ku idhaahda ka waran.
Badan ee masaakiinta ah ee Laan taariikh lahayn.
Ha dhamaysatay Siciidow. May cayda Gabadha Ciisay, walaal cayda naga daa please, walaal cayda naga daaya, wallahi waa cusub cayda naga daaya.
Buuggan ma Faraha nooga qaada.
Gabdhaha Ciisow maya, cayda naga daaya.
Faraha qaada sooda oo caydan rag waaweyn baa tihiine, intood social media soo gashaan aad caytamaysaan, joojiya oo wax isku fala. 90 jirkiinnii ilaa 10 jirkiinnii baa xeerkaa la dagaalamaya oo 9 bilood baad sidaa uga laadlaadaan xeer.
Maya, xeerka ma ogolin, ma ogolin inaadeer
Qabiil baad isku
War Siciidow saaxib may ixtiraamtid dee Siciidow.
xeer la yidhaahdo gabadh
Waryaa Siciidow, maxaa kaa khaldamay?
Baroor baa tihiin.
Nin xanuunsanayaa tahay saaxib. Soo gabagabay yuusanay abbaay, soo gabagabay.
Xeer Haye walaal, haye.
Yusra, iska aamu, iska aamu. Adoo naagta ku xamili laayahay, bal ha neefsadee.
Dagaal baa Isdagaale xeerka Ciise wuuna soo gabagaboobayaa dagaalkiinu mar dhow insha Allah. Xafladdaa markaan soo dhigno waan soo afjaraynaa. Xeerka ka fuqa, xeerka ka fuqa Samaroonay, xeerka ka fuqa waa soo dhigay.
Waa mahadsantaa sida xildidow saaxib.
Jiro, waan ku salaamayaa. Anoo hadalkaagii ayaan sii daba socdaa, hablaa u jawaabi maayo. Nin yahow, waxaad ku celcelisaa mar walba Gadabursaxo ma oge waa lagu guurayaa iyo Oromaa meesha la keenayaa iyo arrimo noocaasa la keenayaa baad ayaad ku celcelisaa, moogtahay? Marka adigu nin reer dee waqooyi beriyaa tahay, egas Khaatumo, egas Somaliland.
Annaga horta aase Gadabuursi ahaan mar walba Isaaq baad naga dhex arkataa. That's why baad horta Jirow mar walba kelmadda ugu soo celcelisaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, annagu iminka haddaan Gadabuursinahay, Saylac wadamo shisheeyaan kula dagaalamayna. Annagu reer yaroo qabiil oo Ciise yaryare la yidhaahdo kulama dagaalamayno. Wadamada shisheeye eanu kula dagaalamayno waxaa ka mid a China iyo Qatar iyo Turkiga oo wada socday ayaan kula dagaalamaynaa meeshan oo duulaan nagu ah. Marka anagu reerna uma arkayno. Reerkani waxa weeyi reer yaroo dee aanu anagu saarnayba weeyaan. Reerkan nala degani Ciisuhu waa labo, labadana waxay kala yihiin, Jiro aduma kala taqaanin, reer beri baa tahee. Ciise waa laba, mid waxaa la yidhaahdaa Aboor, reerna waxaa la yidhaahdaa Ayax. Waa labadaa reer weeyi. Aboorku waa reerka anaga nala deganee ee Ceeleeye ee mamaasan weliba. Aboorkana waa taqaanaa dee, waa wax dee dhulka saa u galo oon ka bixin weeyaanoo raggaasi kama tegaan meesha. Ayaxuna dee waad garan kartaa, kolba meeshii barwaaqo leh beertiis baxda bay ku dul degaan. Marka nimankan iminka soo socda ee waa qaxooti la yuusgaraynayo weeyaan, ee waa ayaxa weeyaan. Laakiin nimanka Aboorku waa niman anaga naga mid ah oo iska mataqaana ayay niman dhib badanna maaha. Adigu waxaad u aragtaa inay yihiin qaran awood badan, anaguna Ciise yaraan ugu yeedhnaa. That is the different horta Jirow. Adigu waxaad u aragtaa raggan qaran weyn, anaguna Ciise yaraan idhaanaa. Taasaan markaa ku yaro kala duwannahay oo dee laga yaaba sad adigu wax u arkaysa, anagu si ka duwan baan u aragnaa. Tan Itoobiyana niyo Etoobiya Dhulbaanto way caawiyeen iminka dagaalkii Somaliland aad ku soo qaadeen, meesha aad ku shirteen iyo meesha aad hubka la idinka keenay iyo meesha aad waxay aad kililka shanaad. Kililka shanaadna wax aanan Etoobiya ogolayn, Jiro, inaadeer lagama qabto. Garaadadiina Jigjigaa lagu shiriyey, Abiy Axmed baa ogaa hubka halkaa laydinka keenayey. Etoobiyaad u jaqdeenoo idin soo dejisa meeshan oo dagaalka Somalilandna idin gelisay. Nimankana Ciisena Etoobiya soo riixaysa, waa 100%. Ay shaca hoolkan iminka ku shirayeen waa hoolkii xisbiga weeyaan Barwaaqo. Marka waxa weeye inay Etoobiya idin riixayso waan iska ognahay, Ciisena waan ognahay inay Etoobiya riixayso. Haddaan marka anagu nidhaahno Etoobiyan doonanaynaana, dee inaad reyaal yaanay inagu noqonin surprise. Waa tan loo wada shaqeeya, loos fadhiya Etoobiya, ma garatay? Marka maanta waxaan taaganahay anagu xitaa haddaan doonno wiilka Etoobiya, wiilka Oromiya, wiilka Gadabuursi, wiil uma dhex ayaan taaganahay, ma garatay? Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa Oromada ba iniga isgaadha, waxaa idinka soo horeeyay Jid Waaqi iyo Absame iyo waxaasaa idinka soo horeeya baad lahayd, mogtahay? War qoladaa isma fahmaan, annagu waanu isfahmaynaa. Jirow, Somaliland baad adigu iminka naga dhex aragtaa. Wardhiyow, meeshan Saylac laleeyahay annagoo Somalilandna waan difaacaynaa, annagoo qabiilana waan difaacaynaa. Walaal, cid allaaliyo laydiima baana, xitaa ciidankaa Somaliland idin hor jooga looma baana in lasoo qaado. Waxa weye hadalkaaga xitaa waxaa ka mid ahayd Gadabursiga qaar baa uga kala baxayoo reer baa lagu soo raba. Waxba kama jiraan walaal. Raggaa la baryay.
Okay, cod baan Cod baan kuu shidaya adoo ciidan dalbanaya. Ma cod baan hayaa aad ciidan ku dalbanaysid og iyo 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 Sanaag.
Horta u kaadi. Horta U kaadi, horta u kaadi intaana codka shidin. De cod cid walbaa samaysee. Ninka ay Ciisu ku xidhan yihiin baa sameynaya cod aan leenahay Ciise ha la laayo. Intuu isagu duubay Ciise ha la laayo, macal inanta ha la dilo, macal wiilka ha la dilo, macal odayga, macal barasa, macal ku-xigeen. Waxaana waa iska oo la duubaa codku, big deal maaha. Waxaas
Maanta shirkaad gasheen baa la iga soo dhex diray.
Shirarka aan galla way badnaayeen saaxiib, shirar danaha ayaga baan ilaa maalmaha dhan baan shirnay. Berri baana soo bixi doonaa jawaabtiisu. Laakiin dee waxa weeyaanuun sidii dhulkeena aanu ilaashan lahayn. Ciisena waa adiga arkaya oo shinidaan ka hortaaganay, ayaxaan ka hortaaganay, barwaaqada weeyi. Albaabadana waan ka xidhanay, mana soo geli karaan walaalow. Ama iyagoo u arkaan inaan ka xunnahay ama u arkaan inaanu dee
Ka daaya dadka muudka, hooy hooy hooy, ixtiraama qolka igu ixtiraama. Muudka ninka laga daayo bilaa.
Marka waxa weeyi saaxiib Jirow.
Sorry, waa qof baa muudka saaray.
Waa caadi, waa caadiye saaxiib Jirow. Waxa weeye adigu nin reer Waqooyi Bariyaa tahay. Waqooyi Bari lafteeda waan soo celinaynaa annagoo haddaan gadabursanaa Somalilandtiidii baan kusoo celinaynaa, ma garatay? Waayo awalna ciddii Dhulbaanta haddaad tihiin, ciddii Somaliland igu soo dartay annaga ahayd. Maskaxdeeda inaad xasuustaan malaynaya 2007dii ciddii idin keentay Somaliland ee idinku soo celisay Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa.
Si dagaal iyo si maskaxiyana labadaba. Haddana anagaa idinku soo celinayna. Nimanka Isaaqu waxba ma maamuli karaan, waan ognahay, waa niman wanaagsan, laakiin maamulka ma yaqaanaan. Intii iyagoo ay maamulka qabsadeen waad ka kala yaacdeen, laakiin annagu xilligaygii annagii aad ogeyd shaaribaa la iska dhunkanayay, tiina hadda waan soo celinaynaa, ma garatay? Marka niyo waa la doogaya, la dacareyn baan leenahay. Reerkana dibaaxyada oo haysataana, annagu niyo bisad baan haysanaa jiro. That's the difference aan u kala duwannahay.
Haye, ka banee, ka banee marka. Jirow, anaa ku xigee. War waan idin salaamay dhammaan, yara muudka gala.
Waad boobaysaa, ana hadalkiiba maa soo dhameynay.
Muud. Waad dhamaysay dee.
Ah, ma isku dhiiba ninkaa Hoose u dhiiba.
Yaa, waad dhamaysay xiljiidow. War niyow Jirow, waan ku salaamay, waan galaydhe, waan ku salaamay Jirow.
Waa kaa qaaday galeedho, miya misaaq ba tahay?
Dee niyow kaale, maadiga waa 100 jeer maad garan weyday. War waa galaydhe, war ninkaas kuraya gaadahaydee.
Ah, soo dhow sida.
War waan dhowahay.
Waxaa ka ma Ciisa ka baqaysaa? Waa maxay sheegtay nin Isaaq inaad tahay?
Dee Ciise maya, isaa nin habri yonisaan isqarin karaa nin.
Ah, Isaaq isaga baryahan iga dhacayaan qolku waa iska
Waxa weeye niyow, dowladdu inay xukun soo saartay in buug lama qabanayo inay tiri, soo ma ogid Jirow?
Waa garsan. Ma maantay soo saartay?
Dhagamo ka bax.
Ah, ma maantay soo saartay?
De maya, xukunkii hore kuu sheegayaa ee weligiiba taagnaa ee go-aanka lagu soo saaray. Waxaan kaloo dhan ile waa shimbrayon heesan weyn, wax intaa ka dambeeyey jirowe. Xukunku marun buu dhacay, moogti.
Jiro jiro mayga ma qaadanayo.
Oga waaye, Ducaale, Ducaale siida saaxib, soo dhowo.
Waar horta waan isalaamaya asxaabta meesha ku jirta, ma garatay? Ninkan xildhibaankan u jawaabaya horta. Warniyo raggan waxaan ka dhammaan la'nahay. Mar waxaa la isku qaadayaa Somaliland baan nahay, mar waxaa la isku qaadayaa annagoo Gadabuursiyaa diideyna, ma garanaysaa, in xafladda xeer Ciise lagu qabto meesha. Dhinaca anu raacna waan garan la'nahay. Imika mar dhaweyta xataa wuxuu loo annaga kugu soo celinay haddaad Dhulbaanta tihiin, ma garanaysaa, Somalilandta. Marka waxaan garan waayey, war ma haddaad Gadabuursi tihiin ood annaga wax naga qaadaysaan, maad arkaysiin maalintaan dariiqyada xidhaynay een baabuurtiina, ma garanaysaa, loo diidayay ooyeen, ma garanaysaa, darawaladiina ama shoofaradiina ay ooyeen, ayaa wax ka qaban lahayd niyo. Annaga ku dhex mudaharaadaynay magaalooyinka, ma garanaysaa, u dhexeeya iyo kala sheeg, ma garanaysaa, Saylac iyo ilaa iyo laga galaya Boorama, dhulka annagaa degnay. Inagu markaad mudaharaadaysiin iyo waxaa ka mudaharaatiin Boorama, reer Boorama waxaan lagu tilmaamay beenba maaha, inagaa isku yaqaan reer Boorama. Boorama ka dhex mudaharaadaan, iyagoo ka mudaharaaday ma la arkay bal kaasi magaalooyinka kale lama arko, anaga ka dhex mudaharaada dhulkan. Marka aan dhulka xidhno een dowladda, ma garanaysaa, aan qasnaa dowladdu ma soconaysa in loogu diidaa wax ayaga dariiqadan xidhaynaa, iyagu dhag waa la wada aamusayba. Dowladdu ha difaacdo meesha baa la yidhaa. Eeg, marka xidhida annagoo marka la xidhan, ma garanaysaa, annagoo Gadabursiya nii diidan meesha lagu dhigta xeerka, ma garanaysaa, ma keenaysiin teela. War haddaad dowlad tihiin ood dhulbaata soo celinaysaan, amarka dowladdiinu siisay qaata. Oo iminka, ma garanaysaa, kolba shiritood yara gashaan baa tiraahiin waxaan ku hadallaba garan mayno, shirka waxba kama soo baxaan. Eeg, annaguna amar baan bixinaa, amar baan bixinaa annagu. Eeg, annaga marka gindahadada ay galaan, ma garanaysaa, ay shir galaan, amar baan bixinaa, soo saarnaa oo dhan walba iska daa in lagu qabanayo waa hadal lagama wada hadlayay, kasoo qayb galaan. Annagu waan vite baba tihiin oo tikadhada niin bixinaynaa, ma garanaysaa, kasoo qaybgalka laga soo qayb galayo, ma garatay, xeerka lagu qabanayo halka xafladda. Marka wanigana waxaan nii sheegayaa raakan Gadabursi baa la dhaha jiiro niyow, bootada iyo hadalka waa yaqaanin, lagagama badiyo. Marka TikTok la joogo lagagama badiyo, meel walba waa sidaa, meel walbana waa sheegtaan reer kale. Xataa Jabuuti xataa waxay idhaahiin annagaa iskale, oo lama yaabaano xataa dooda ama bagalaba sideedaba, ma garatay? Marka walaalayaal, tood heesta iska daysiin, jaambadishiina soo qaata, xafladeeda kaaliya. Anigu jiro waxaan kuu sheegayaa, wallaahi halka hadday xabadi ka dhacdo waxaad arki doontaa ninka xildhibaanka iminka sheeganaya halka ku jira magaalada hadda imkada hadlaya oo leh dowladdu waxa ka qabato xuduudda xidho. Barta dowladda amar baanu soo siinay, innagana amarkii baa nalii keenay. Eeg, amarkii ayaa nalii keenay. Shir baa kolba shir yar baa lii qabtaa, hotelna liigu qabtaa. Eeg, markaasaana lii soo diraa laba yaroo xildhibaan, xataa lama sheekaysto. Annagana wafdiyana loo soo diraa sasabaada oo la dhahaa Ciisow ka daaya, Ciisow ka daayo, mad garatay, Somaliland ha naga burbur. Eeg, annaga waa nala baryaa.
Laydin soo dirayo ma idinkaa joogaba? Ma waddan kalaa laydinku soo diraya?
Waa nala baryaa annaga. Eeg, annaga waa nala baryaa, haddana amar baan soo bixin haddaan Eegal ka ninka galeera jiro maxaa dhaca?
Laydinma barye, meel xeer lagu qabanayo male.
Naga kala qabada hadalkan dhamaysana suley wuu iga gal hadalka waad qaadan doontaa.
Annaga waana la baryaa, eeg, annagoo amar baan soo bixinaa innagana.
Dee ninkaaga Isaaqo ninku markuu qaato qaado dee hadalka muud ka gal.
Kalba shir gala xafajoy. Haya, waan u soo dhigayaa dee, hadduu doonahay soo raacaanba labadani. Marka inagu mar kalba shir yar gala, kalba shir yar gala, hadhow markaas soo baxdina idhaaha waxaan ku hadalaba garan mayno oo lagama wada lama yaqaano raggan, wareerkan lama yaqaano. Anu wallaahi jiro waxaan kuu sheegayaa meesha nin layska imanayo laguna qabsan doono, aad arki doontidna kuwa gada bursiya sacabka tumayona Ciise ha noolaado oo halkaa garanaysaa bariiska iyo beella kaga cunayaad arki doontaa. Jiro maalin tabaalahana gaarsiiyo, ma garanaysaa? Iminkana amarkana la soo siiyey, walaalayaal, amarka qaata. Saw dowlad baan nahay sooma odhan? Dowladda haddaba ni amraysa, amarka qaata. Naga daa buuqa, joojiya xafajoy, naga daaya buuqa, amarka qaata. Amarka annagaa bixinay, annagaa meeshan dambaabna. War annagu Etoobiyaan baan nagu tilmaamsiinay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya.
Etoobiyaan baan
Amarkii hore ma amar kalaa ka dambeeyey?
Ya.
Hore dowladdu haysaayna amarkii hore dowladdu ku joojisay ma amar kalaa ka dambeeyaan ku yidhi aad haysaa adigu.
May, ha dhamaysata, ha dhamaysata. Amar lagaa khabaynayaa jira oo ka dambeeyey oo anagu hayno oo xoogteeda hayno oo iminka ragga Boorama laga dhaadhicinaya laga leeyahay oo aamusa
Ninkan waa nin Isaaqe. Waxa weydiisaa, ninkan waa nin Isaaqe horta. Adiga Isaaqow, horta bal soo hor fadhiista Ciiso. Bal caawa hanu helo yaa dejiyey dee qolka ciyaarta iga daaya dadkiinana hoy.
Ayaa dejinaya Marka jirow Wallaahi waxaan kuu sheegayaa saaxiib, raggaa iyo waxaa la yidhahaa dadka nool ma garatay?
Maxaa khaldan dee iga xishootaan. Soo laabo. Soo laaba garkaas. Qolka iga xishooda dee, waa kuu jeeda qofkaas waa laba jeer weeye, waa iga xishooda walaal, biliis. Ninka Isaaq yaa la dejiye.
Qolkiiba ma Ciisaad ka dhigtay? Ma Ciisaad ka dhigtay? Waa lay tuuraybe jirow.
Ayaa tuuray dee ninka ayaa la tuurin dadka dee jay.
Wallahi Hadalkiisa ninka qof Garxajisa, qof Garxajisa ku tuuray, laakiinse fiiri, qof Garxajisa diiday inaa hadashid. Bal Isaaq caawa 10 qof halkaas soo fadhiistaan hela.
Isaaq waa Somaliland dee. Somaliland waxay ku go'doon bay ku go'daa.
Ma heli karnaa?
War Isaaq waa Somaliland un bay ka mid yihiin dee, waa qabiiladaa ka mid ee degaan.
War hadalkaa soo dhammaystee. Marka ree Boormow, anugu gada bursi xataa nimo ree Booramaati nigoo isku yaqaano waxaad ku taqaanaan badina igu yeedhana, ma garatay? Ree Boormow, buuqa ha la joojiyo. Haddaad mudaaharaadaysaana Boorama ka mudaaharaada, ninkii kalena ee baalka raalli ka iska aqbalay bahashana dee in adeeroo kaale xafladda hilibka waa naga badan yahay iyo bariiska lagu qabanaya meesha iska soo doonta. Naga joojiya buuqa badan.
Waniga Ciise inaad qaxootitiin waxaa lagu garanayaa sheeko walba bariis iyo hilib baa idinku jirta, gaaja idin haysa.
Joojiya walaal.
Wax walba raggiin iyo dumarkiinu markaad hadlaysaan bariis iyo cunto baad ku dhex dartaan wax allaali.
Labada shay ee nagu yaqaanay une wax dhiba maaha.
Maya, wax allaali iyo wax walbaad ku hadlaysaan waan idinla yaabaa, cunto unbaa
Ninkan waa iska hadlay daa.
Muudka naga gala dee annaga qaadanayna sidii loo
idinku jirta. Ukaadii eeg, waxa weeye ninkaasi u hadlay.
Waa isku celcelinaysiin dee, hadduu hadla waa hadashay.
Caadi nin ragaa ku hadlayn adeer, ukaadi, ninku waa nin Ciise, adna Ciise tahay.
Dee wuxuu doonaba ha ahaadee, waad hadashay.
Waa isagaaba ku hadlay yarisug.
Anagu meesha maxaa u fadhinaa marka?
Maya, isagaa ku hadlay yarisug walaal.
Albeter baa nahay.
Haa, nin tolka ayaa hadlay. Waxa weeye horta sidaa Galeer sheegayey, Ducaalow, in adeer anagu hal go'aanan weli haynaa ninka raggaana iminka waxaad tidhi.
Adeer, qolka xaq kama jiro. Horta waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa Jirow. Qolka xaqdaraa ka socotaa. Waxa weeyaa ninkaasi wuu hadlay, muudka ha galaday dadkan kala saaran ile looxaan maahe.
Aa, naga aamus iminkaas soo gashay, bal naga aamus.
Xaq baa Jiro. Gal muudka, gal muudka baastriyow.
Qalbadaa jaban oo Muuse Muuse qalbada ka raacday iyada.
War hooyadaa iyo Muuseba wase, gala muudka baastariya markaad i aragtaan ha
Qoranina.
Gabadha gabadha yaa lala caytabi maya boqorada ii kaadi.
barooranina. Maxaa la ooyeysaan?
Maya niyow.
Iminkaaba maya Jiro, muudka gal. Haddaan soo galay maxay raggu la ooyayaan?
Hadee iminkaada badeecadii ka soo kacday miyaa?
Hooyadaa iyo dhilada ku dhashay kuwiin qaawanba
Gabadha hala caytabi dee.
Boqoradeydii, boqoradeydii, iyo aamus.
wase. Badeecadda adaa cabadee.
Boqoradeydii,